Waxaa magaalada Nairobi lagu soo bandhigay buugga Hiil iyo Hagarbax oo ay qortay Nimco Xuseen Cismaan. Buuggan ayaa ka hadlaya xidhiidhka dhaqan iyo ka dhalasho ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo weliba waayihii ay labada waddan soo mareen. Waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
In magaaladan aan kusoo bandhigno buugga la magac baxay Hiil Hagarbax. Sidaad ka dheehan kartaan magaciisa, waa dad isku hiilinaya, hiil keliyana maahan, iskuna hagarbaxaya. Marka ugu horeyso, chapter ahaan waxa uu ka kooban yahay ama cutub ahaan shan cutub. Cutubka koowaad waxa uu qeexayaa taariikhda wada dhalasho, halgan wadaag iyo dhaqan iyo dhalyaba wadaagga dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti.
Yani in buug qof uu qoro, uu qaabeeyo oo chaptero u sameeyo oo uu fariista, waxay ku qaadanaysaa sanado badan ay ku qaadanaysaa. Marka runtii waxaan ugu mahadcelinayaa dadka Soomaalida badan qoraalka aada ugu liitaa. Annaga waxaan iska nahay oral society. Oral society waxa dad iska hadlo baana mooyaane dad wax qora ma lihin. Marka inaan ku dhiirin inaan wax qorno aad ay u fiican tahay.
Marka si gaaraan ugu mahadnaqayaa Nimco, door wanaagsan ay qaadatay oo ah waxa hadda dhacayo, waxa hadda socdo. Annaga waxaan wax ka soo qorayna waxay ahayd dee inteena badan wixii soo dhacay dalka, causeski wixii dhacay. Waxa hadda aan haynana de waa consequencegeedii. Marka insha Allah waa hambalyaynayaa inay intaa hore uga sii wadaan rajaynayaa. Dadka kale wax qori doono, bugaagta qori doonana, waxaan ku dhiirigelinaya ayagana in wax la qoro. Qalinka iyo qoraalku qiimaha uu leeyahay dee, dad muslimaan nahay, Ilaahay aaba Qur-aankiisa aayadda ugu horreysa noogu tilmaamay waxa la aqriyo iyo in wax la qoro. Marka la qoraayo buug, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay hadda si buugaagteenna mustaqbalka macno u yeeshaan. Wax kasta, ma ogtahay, qalad dhaco waa la saxaa oo wax kasii dambeynaya kasii horumar wanaagsan. Buug markuu qofku qoro oo uu wax uu darsay wax ka qoro, waxa ugu wanaagsan waxay tahay inuu la share gareeyo mawduucaas uu qoray dadkii horay wax uga soo qoray ama yaqaanay ama wax ka dhigan. Ya sida hadda Afrika markay xorowdoo kale, post colonial period, haddaan rabo inaan wax ka qoro oo maanta darso, qofka ugu horreeya u dhiibayo oon leeyahay bal fiiri waa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oon leeyahay bal eeg maxaan qalday, maxaan saxay, oon leeyahay bal eeg maxaan qalday, maxaan saxay.